Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen aqalka dowladda hoose Xamar sidii la isaga kaashan lahaa isku xirka qorshayaasha horumarinta heer qaran iyo heer gobol. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya. Ahamiyadda kulankani waxaa ugu horeyn warbaahinta la wadaagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Annagana waxaan warbixin ka siinay wasiirka muddadii sanadka 2018-kii horumarada gobolka uu sameynayey, caqabadihii jiray, isla markaana sidaan qorshayaasha aan degsanay oo qorshaha horumarinta gobolka oo kale oo la jaan qaadaya qorshaha horumarinta qaranka oo isagana noo diyaarsan, wasaaraddan aan ka wada shaqaynaynay sidii aan isagana u dhammaystiri lahayn, isla markaana ay u noqon lahaa qorshe shacabku leeyahay, shacabka loogu adeegayo, isla markaana muxuu ahaa caqabadaha jira xal waara u helayo. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu caasimadda sidii barsimaadka ahaan jirtay ay kusoo laabato. Waa muraayadii dalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Wasaaraddan waxaan uga mahad celinaynaa doorkooda runtii oo soomaalinimada ah, oo ha noqoto qorshihii qaranka in beeshii caalamka lagu qasbay in ay kaalmada ay Soomaaliya siinayaan uu ku saleysnaado Soomaalidu qorshaha ay degsatay. Wasiirkana aad baan uga mahad celinaynaa doorkaas iyo doorka hay-adaha caalamiga inay usoo guuraan dalka gudihiisa, oo iyadana tallaabo fiican laga qaaday, horumar badanna uu ka jiro.
Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida ay isugu afgarteen in la xoojiyo qorshaha horumarinta heer qaran.
Kana wada shaqeyno qorshaha gobolka loo sameynayo iyo qorshaha qaranka sidaan isu waafajin lahayn. Qorshaha qaranka 2020 2024 aan hawshiisa hadda bilownay, sidii oo isagoo qorshahaasoo ku saleysan afarta tubood ee xukuumadda siyaasadda u ah, sidii gobolka Banaadirna ula jaan qaadi lahaa qorshaha hadda loo sameynayo. Marka iswaafajin guud oo shaqooyinkan hayno dhinaca kor ee federaalka iyo gobolka sidaan isugu keeni lahayn, sidii aan uga wada shaqeyn lahayn horumarinta iyo dibudhiska caasimadda, shaqo abuurka hadday noqon lahayd, guud ahaan maalgashiga iyo in lagu soo xiro dad badan oo runtii waddanka maalgashada. Arrimahaas oo dhan waan ka wada hadalnay. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo inaan sii xoojino.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.